Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkeena qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo darawalada mootada Fekonta oo ka cabanaya amar ay duldhigeen ciidamada dowladda. Maxkamadda ciidamada oo xukunno kala duwan ku riday shabkad ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab. Xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka oo warmurtiyeed kasoo saaray qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Soomaalida ku nool dalka Mareykanka oo taageero u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladiisa. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorkaroon warkeena. U diyaar garoowa iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Soomaalida ku nool dalka Mareykanka ayaa taageero u muujiyey Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dowladiisa. Waryaheena Cawil Nuur Shire ayaa kasoo waramaya dalka Mareykanka.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay xarunta weyn ee shirarka ee Minneapolis Convention Center, waxaana kasoo qaybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo ay hogaaminayaan odayaal dhaqameed, culimaa uddiin, aqoon-yahano, ganacsato, dhalinyaro, saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Madaxdii kasoo qayb gashay ee ka socotay dalka Maraykankana waxaa ka mid ahaa gaar ahaan duqa magaalada Minneapolis Jacob Frey, xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareska dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sida loo taageersan yahay dagaalka uu kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ururka Al-Shabaab. Munaasabadiina sidan ayay ku bilaabatay.
Assalamu alaikum. Haben wanaagsan. Somalia ha noolaato. Somalia ha noolaato. Minneapolis ha noolaato. Magacayga waa Yarub Frey. President Barasho wanaagsan. Saaxiibkay. Madaxweyne, ku soo dhawow Minneapolis. Mininka mininkaagii waaye. Marti marti ma tihid, soo dhawow.
Hoggaanka qof la hoggaamiyo ciyaar maahin. Markii arrintan in laisku wado la dagaalanka khawaariijta iyo tababarada madaxda ciidamada hoggaaminaysa, qaabkii wax loo hoggaamin lahay. Madaxweyne, waa ku taageeraynaa. Minnesota waa kuu diyaar, wiil iyo kabiir iyo saqiir, muruq iyo maalba.
Madaxweynaha hadda waxaan u malaynayaa in wakhtiga aan u bedelno uu America imaanayo next time. Mar kasta uu imaado qabow waaye. Waxaan jeclaan lahayn inaan magaalada ku soo warwareejinno. Marka insha Allah next time inaan summerka ku wacanno waaye, aan kugu soo dhaweyno Minneapolis, quruxdeeda saa u aragtid. Aniga iyo madaxweynaha special relationship aan qabnaa. Aniga adeeraan ugu wacaa, asigana gabarteeyu idhahaa. Madaxweyne, sidii qof kasta uu u yidhi, mininkan mininkaaga waaye, ku soo dhowow Minneapolis. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in maanta madaxweynaheenna aad tahay. Soomaaliya dadka meeshaan wada joogoo dhan waa gurigooda. Annaga ma dareensannihin in ay naga tahay meel naga fog. Soomaaliya wadnaheennay ku nooshahay, qalbigeennay ku jirtaa, maalin kasta aan ka fikirnaa Soomaaliya.
Adduunyada waxaa la yidhaahdaa dowlad laba si ah loo dhistaa. Dad dowlad waxay u dhistaan wax ay leeyihiin oo ka dhaxeeyo oo ay wada leeyihiin aa jiro, waxaas inay u ilaaliso dowladdu. Soomaaliya cusub oo waa cusub u baryey, sida adduunyaduba ay isu soo badbedelaysay ayaan annaguna isu badbedelaynaa. Soomaaliya cusubaan la imaanaynaa, haddaan ka fikiraynaa Soomaaliyada siday u ekaanayso, naqshadeedaan samaynaynaa, waa daba kacaynaa.
Ilaa meesha u dambaysa oo aan jecelnahay inaan gaarno haddii Alla yidhaahdo. Marka Soomaaliyadaas u diyaargarooba dhallinyaro, mardhow u diyaargarooba dalka inaad ku soo laabataan haddii Alla yidhaah, ugu yaraan fasaxyada marka la qabo. Waxaan rabaa reer Minnesota inaan caawa ugu bishaareeyo qunsuliyad Soomaaliyeed ayaa laga furaa Minnesota. Qunsuliyaddu shaqada muwaadiniinta iyo shaqada qoyska iyo shaqada muxuu ahay ay qabataa. Waxaan rabaa igu muhiimsan, waa laga yaabaa qaarkiin inaan markii la yidhaha qunsuliyada la furaa, baasaboorka meelaan ka cusboonaysananaaba weyne iyo warqadda dhalashada meel muxuu ahay laga waxeeyaaba nagu dheeraatay iyo muxuu ahay safaaraddeena DC degan oo labadii bilood ama saddexdii biloodba dad soo dirtay iyo qunsuliyaddan dabcan safaaradday ka tirsan tahay. Laakiin maxaan rabaa aniga midaan marka codsanaa, dowladdiinnu waa tabar darantahay, waa ogtiin horta qunsuliyadda in laga shaqeeyo, la dhiso, dhul loo yeelo, loo kireeyo, laga shaqeeyo.
Isku soo wada duuboo, dadkii munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa caawa aad u soo dhoweeyey uguna farxay imaanshaha madaxweynaha gobolka Minnesota. Mana ahayn markii ugu horreysay oo uu Madaxweyne Xasan soo booqdo, waa markii saddexaad tan iyo intii xilalka madaxweynaha uu qabtay. Cawil Nuur Shire, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gobolka Minnesota.
Maxkamadda ciidamada oo xukunno kala duwan ku riday shabakad ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doona waryaheena Anas Soomane.
Naftaydan u baqay, waa lagu dilaa haddii kala qaadaa la yidhi. Waxaan Ilaahay ka cabsiina Ilaahay ugu salliday, waxaan Ilaahay ka cabsiina waa laga cabsadaa.
Maxkamadda ciidamada ayaa xukunno kala duwan ka soo saartay shabakad isku xirneyd oo ka tirsaneyd kooxda Al-Shabaab. Shabakadan oo iskugu jirtay rag iyo dumar ayaa laga soo qabtay degmada Howlwadaagi gobolka Banaadir 17-kii Sebtembar ee sanadkan. Kooxdan ayaa ka koobneyd koox jugta culus ah oo isticmaali jiray RPG, F1, AK-47. Waxa ay sidoo kale lahaayeen kooxdan madax maaliyadeed, madax caafimaad, bajaaj iyo gaari raaxo. Shabakadan isku xiran ayaa waxa ay guryo ku lahaayeen Muqdisho, sida xaafadaha Gubta, Xaawo Cabdi, Oodweyne, Alxayaad, Ceelasha Biyaha, Ciise Cabdi iyo Cali Tuurcaaye. Waxayna dhammaan habraacyadii maxkamadeed soo dhammaysteen 10-kii Disembar ee bishan aynu ku jirno. Toddobaad kadib maanta ayayna maxkamaddu ku kala xukuntay xukunno kala duwan. Cabdinaasir Cismaan Nuunow iyo Xasan Cali Xuseen Ibraahim ayay si wadajira maxkamaddu u xukuntay xukun dil toogashaa. Cadow Axmed Calasow iyo Cabdiweli Sheekh Mukhtaar Maxamuud ayaa lagu wada xukumay min 8 sano xabsi ciidan ah, waxayna ahaayeen madaxii gaadiidka kooxdan iyo kan caafimaadka. Sidoo kale Ibraahim Cabdulaahi Maxamed Xuseen oo isna lagu xukumay 5 sano xabsi ciidan ah. Cabdulaahi Sheekh Maxamed Hilowle ayaa isna lagu xukumay 3 sano xabsi ciidan ah. Aadan Nuunow Maxamed Kabiile iyo Dahawo Cabdi Cusmaan Maxamed ayay maxkamaddu ku weyday wax dembi ah, waxayna dib u celisay xorriyaddooda, sida warbaahinta uu sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Ana Somane, Somali Cable.
Xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa warmurtiyeed ka soo saaray shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doontaa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa horey ugu baaqay shir dib u heshiisiin oo loo qabanayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, xilli muddo xileedka maamulka madaxweyne Lafta Gareen uu sii dhammaanayo, siyaasiyiinta mucaaradkana ay dood ka qabaan arrinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo maalmahan kulamo ka waday magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa maanta waxa uu soo saaray go'aan ku saabsan shirkii dib u heshiisiinta ee horey u cilaamiyey. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa lagu yiri sida tan.
Warmurtiyeed qabsoomidda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo. Wadatashiyadii shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee uu ku baaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo maalmahan ka socday magaalooyinka Xudur iyo Baydhabo ayaa la soo gebagabeeyey. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa soo saaray baaq shir dib u heshiisiin 19-kii bishii November 2022. Markii uu arkay xaaladda adag ee uu marayo dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, wuxuu soo jeediyey in la qabto shir dib u heshiisiin laguna qabto magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
12-ka bisha Disembar, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka koobnaa xildhibaanada dowladda federaalka ah oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay uga bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta. 12-ka bisha Disembar, wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ka koobnaa xildhibaano federaal ah oo degaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahano ayaa gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si ay ugu bilaabaan geediga wadatashiga shirka dib u heshiisiinta. Ugu horeyn, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen maamulka heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Waxay aad u soo dhoweeyeen dadaalada uu wado guddoomiyaha uguna jiro qabsoomidda shirweynaha dib u heshiisiinta ah ee ka dhici doona magaalada Baydhabo. 14-ka bisha Disembar, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ah halka loogu madlan yahay in lagu qabto shirka dib u heshiisiinta. Ugu horeyn, guddoomiyaha iyo wafdigiisa waxay la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo soo dhoweeyey dadaalada dib u heshiisiinta ah ee uu wado guddoomiyaha Golaha Shacabka. Intii uu ku sugnaa guddoomiyaha Golaha Shacabka magaalada Baydhabo, wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan. Sidoo kale, odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey qabashada shirweynaha dib u heshiisiinta, waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto shirka. Gunaanadkii kulamadii uu la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxay isla qaateen: kow, in dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha, culamaawudiinka, ganacsatada, dhalinyarada iyo haweenka si dhab ah ugu istaagaan dadaalada la dagaalanka argagixisada oo ay hormuud ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida. Labo, in la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, si loo xaqiijiyo kalsooni buuxda iyo natiijooyin wax ku ool ahna si loogu xoreeyo dalka kooxaha khawaarijta. Saddex, in laga wada shaqeeyo xaqiijinta xasilooni siyaasadeed oo ku qotonta kalsooni, midnimo, sareynta dastuurka iyo xeerarka dalka. Afar, in sida ugu dhaqsiyaha badan guddoomiyaha Golaha Shacabka uu soo magacaabo guddi heer farsamo oo ka shaqeeya dardargelinta shirka arrimaha dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Furitaanka shirka waxaa loo asteeyey 5-ta bisha Janaayo 2023, kaas oo ka dhici doona magaalada Baydhabo. Lix, guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii diiraneed ee uu sameeyey madaxda iyo shacabka Koonfur Galbeed. Toddobo, waxaa guddoomiyaha iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay isku raaceen in la soo daayo dhammaan maxaabiista u xiran arrimaha siyaasadda ee ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, waana la soo daayey. Waa mahadsantiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu daahfuraya isbitaalka Al Rayaan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Munaasabadan oo ahayd mid xadhigga lagaga jariyey cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Al Rayaan, islamarkaana ka kooban qaybo kala duwan, ayaa waxaa laga hirgeliyey beriga magaalada Hargeysa, agagaarka Warancadda Road. Munaasabadan xadhigga laga jarayey cisbitaalkan Al Rayaan waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi Daahir, xildhibaan Siciid Ismaaciil Siciid Sokeeye, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhakhaatiir, haween. Waxaana ugu horeynba munaasabadaasi ka hadlay maamulaha cisbitaalka Cabdirashiid, waxaana faahfaahin ka bixiyey qaybaha uu ka kooban yahay cisbitaalkani.
Cusbitaal baynu maanta joognaa la yidhaahdo Rayaan Maternity Hospital oo laga aasaasay xaafadda New Hargeysa. Waxaanu ka soo bilownay Small clinic ama clinic yar oo saddex dhakhtar fadhiistaan ayaanu kusoo bilownay oo ku yaala Sartaa Iimaan, Sartaa Iimaan, Allah u naxariistay Iimaan Arablow, ayaanu ka aasaasnay 2017-ka bishii sideedaad. Aasaasuuna wuxuu ahaa Doctor Mahad Cabdi Yaasiin, Ilaahay khayra siiyo. Waa dhakhtar yar oo haddana khibrad badan leh. At least iminka si ilaa waxaan odhan karaa 9 sano ama 8 sano iminka khibrad buu leeyahay xanuunada haweenka ku dhacay iyo qalliinkooda. Halkaasaanu ka soo bilownay. Maanta clinicgii yaraa, maasha Allah, wuxuu marayaa inuu isu rogo cusbitaal. Ilaahay baana mahadda iska leh. Kolle juhdi badanna waanu ku bixinay, aniga iyo tiimkayga iyo dhakhtarku juhdi badan baanu ku bixinay. Maantana haddii Ilaahay dhaa waxaan information ka siin doonaa cusbitaalkan iyo qaybihiisa kala duwan oo dawooyin tayeel yaalaan. Waxaa jirta qayb kaloo iyaduna shaybaarka casriga oo ilaa hormoonadii lagu baarayo, ilaa chemistry, ilaa wax kasta oo looga baahan yahay lagu baarayaba isaguna jira shaybaarkii ama laboratorygii. Qayb emergency baa jirta iyaduna oo loogu talagalay dadka, ma garanaysaa, seriouska in si deg dega loo dhigo oo lagu xaliyo arrintooda. Qaybtaasi intaasay ka kooban tahay. Haddaan qaybtan u imaado, waxa weeye waa shan qol weeyaan halkani. Shantaa qol, laba qol waa laba qoloo VIP oo laba sariirood yaalaan. Qolalkii VIP da weeyaan ee loogu talagalay hooyada marka C sectionka loo sameeyo ama la qalo in la dhigo oo lagu nasiyo dhowrka cishee ay soo kabanaysa, recoveryga ku jirto. Waa labadaa qol. Qol kaloo weyn baa jiro waara isaguna oo isagana lix sariirood yaalaan oon ugu talagalnay in la dhigo hooyooyinka, magaranaysa, ay ku umulaan, markay umulaan la dhigo. Qolkii OT-ga ayaa isaguna jira, ama waxaa la yidhaahdo theaterka ama lagu qalo dumarka marka loogu talagalay in ilmaha hooyada iyo ilmaha la kala badbaadiyo aan ugu talagalnay. Waxaa kaloo lagu samayn doonaa waxyaabo badan oo qaliino kala duwan baa lagu samayn doonaa. Waa waxa weeye qalab casri ayaa yaala isagana loogu talagalay qaliinka.
Kale waxaa hadallada iska daba qaatay xildhibaano, siyaasiyiin, madax dhaqameed, dhakhaatiir oo dhankooda soo dhoweeyey cisbitaalkani, waxaanay sheegeen u baahnayd xaafadani.
Sidee baynu u kobcinaa? Sidee baynu isu berber taagnaa dhakhaatiirteenna? Sidee baynu inagu uga dhignaa meel meelaha kale looga soo hiloobo? Waxa aynu samayn karnaa oo inagu filan in aynu inagu u noqonno marka hore ciddii adeegsanaysay. Oo dabcan halkan dee iman maayo qof caafimaad qabaa, qof xanuunsanayuunbaa dee imanaya. Ilaahay caafimaadka inoogu roonaadee, laakiin qofkeena caafimaadka qabay, qofkeena xanuunka qabay waynu halkan keennaa.
Waxaan odhan lahaa dhakhaatiirteena aynu aamino, aynu iyaga joogno. Runtii dhakhtarkaa maanta la furay hooyadii dhallaankana aynu dee hawla soo dhoweeyo xaafaddii laga furay, dee ha lagu baraarugsanaado, ha laga shaqeeyo. Raggaa inoo furay dhakhaatiirtan Ilaahay khayra siiye. Waxaan leeyahay Ilaahay uu waafajiyey inay arrintaa ka shaqeeyaan. Horey inoogu ekayd, laakiin maanta unba Ilaahay qadaray. Aad iyo aad baan runtii horta inugu soo dhaweynayaa. Arrin loo baahnaa bay ahayd.
Dhakhtarkan eriyadani way u baahnayd bariga Hargeysa, xaafadda waliba New Hargeysa, dhakhtarka hooyada iyo dhallaanka way u baahnayd. Dhowr goor baa la sahamiyey, dhowr dhakhaatiir baa sahamiyey, kanun baa Ilahay ka suurtageliyey. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dokteerkana waan ugu mahadnaqaynaa iyo docteer maxaa ahaydeen Mahad iyo Docteer Rashiid, waa iyagu aad iyo aad maaragtay xaafadan ugu u taakuleeyey.
Waxaan hambalyeynayaa dhakhtarka xaqlaha iyo dhakhaatiirta kale iyo shaqaalaha kale cusbitaalka oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ha noqdo kii Ilaahay barakeeyo, xaafadduna u baahnayd. Anigu kolley waxaan ahay umuliso muddo dhowr iyo 30 sano ku dhow imika ayaan umuliso soo ahaa. Meelo badan baan kasoo shaqeeyey, ilaa cusbitaalkii Banaadir oon kaga baxay midwifeka. Marka imikana Doctor Mahad waxaan rajeynayaa insha Allah inaan halkan kala shaqeeyo. Hablo kale oo umulisooyina way fadhiyaan, laba hablood halkan.
Amba ay fureen baahideedana wuu lahaa. Markaasuu shaygu baahideeda uu leeyahay wakhtigeedana la helo, waa xiddig godkiisii heli weeye. Leanno dadkani waxay maanta shayga qura lagu baahi badan yahay dalkan amba magaaladan amba xaafadan aynu ku noolnahay waa caafimaadkii weeye. Waayo xaafaddii meel dhow bay nooga fureen.
Kaan u imi cusbitaalka Doctor Mahad baan la kulmay. Doctor Mahad markiiba si degan ayuu wuxuu ii yidhi kelmadaha igu qalbigayga raad ku siiyashay waxaa ka mid ah: "Beer subagu maaha xanuun." Deedna waan degey. Markii hore ninkaygii indhaha taagay markii la yidhi beer subag waa ku haya, markii uu yidhi war beer subagu maaha xanuun weyn ee isdeji, ayaan horta degey.
Intii waxaa munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha baanka Cali Cabdilaahi iyo aasaasaha cisbitaalka Mahad Cabdi Yaasiin, waxaanu dhankiisu Aasaasaha cisbitaalkani uga mahadnaqay mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xafladani.
Sida Cabdirashiid sheegay, fikirka cusbitaalku wuxuu soo bilaabmay muddoba imika uu nagu jiray, oo waxaan doonayna inaan cusbital u sameyno xaafadda iyo magaaladaba. Baahiyo badan oo aan anigu personally arkay ayaa qayb ka ah, waayo muddo badan imika waan shaqaynayay oo cusbitalka weyn baan joogay, qaybta umulaha. Muxuu ahaayey aasaaskan cusbitaalkan u aasaasnay? Waxaananu doonayno inaan ku yarayno dhimashada iyo dhibaatada la kulmaysa hooyada iyo ilmaha yarba, oo ah takhasus muhiima ama qayb muhiima oo noloshiiba ah, waayo noloshuba waa taran. Haddii taran la waayo, dee ummaddu way baaba'aysaa. Marka waxaan jecelnahay inaanu qaybtaa ka qayb qaadano. Muxuu ahaayey, waanan idin soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Insha Allah waynu wada shaqayn doonaa.
Xaafadda eriyooyinka ugu dadka badan leh eriyadani, oo waxa weeye dee intay ka kooban tahay waad arkaysaa, intaasoo xaafadood oo yaryar oo kale ka kooban yihin. Marka meel istiraatiijiya bay inooga fureen. Waxun baan boorin lahaa ha la camiro. Dhakhtar noocan oo kale ah dee kama furna dhammaan New Hargeysa. Axmed Macalin Haaruunna kama furna marka laga tago halkaa imika la furay Amal Grand, Amal miyaa la yidhaha, Grand Amal amba Amal Grand. Waxa weeye mid iyo laba iyo saddexba waa loo baahan yahay oo takhasusaadka kala duwan leh, caruurta, haweenka, cudurrada guud, cudurrada takhasusaadka gaarka ah, oo imika dee takhasusaad gaara macaa dee waa kuwa halkaa ku qoran, hadday macaankii tahay, hadday xanuunada guud tahay. Waxa weeye dhakhaatiir badan baa dee fadhiisanaya, mahadoo keliya maaha.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Warkii oo fidsan. Banaanbax ka dhacay magaalada Muqdisho iyo darawalada mootada Fekonta oo ka cabanaya amar ay duldhigeen ciidamada dowladda. Warkaasi waxaa inoo faahfaahin doonta waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
In nala dhibaateeyo dooni mayno, xorriyadaan rabnaa.
Halkan oo ah isgoyska Ex Control Afgoye waxaa saaka isku soo baxay gaadiidleyda ku shaqaysta nuuca loo yaqaano mootafaya koonta. Waxay sheegeen in muddo 3 maalin ah loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Muqdisho, taas oo ay nolol maalmeedkooda ka raadsan jireen, sida inay u kala gudbiyaan dadka, inay goobahooda ganacsi ku tagaan, in malaayga iyo wixii la mid ah ay u kala gudbiyaan magaalada, balse haatan loo diiday in gudaha Muqdisho ay galaan.
Waxaan rabnaa inaan xorriyad magaalada ku marno. Dooni mayno dalka inaan qaribno, dooni mayno in naloo qalabto, in nala dhibaateeyo dooni mayno, xorriyadaan rabnaa.
Waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, ayna u baahan yihiin in loo furo waddada oo ay u gudbaan magaalada. Qaar ka mid ah shacabkii cabanayay ayaa la hadlay warbaahinta.
Annagu waxaan nahnay shacab, waxaa naga mas-uula dowladda amnigeenna iyo badqabkeenna mar kasta. Shacabkan aad arkaysaan ee cabanaya waa dadka mootadada labada lug leh ee ku socdaalaya ama magaalada ku marayay. Magaaladan sidaa ogsoontihiin luuq walba dhagaxa ku xiran, xilli horaa laga go'ay in baabuur raaxa lagu dhex wato. Sidaa daraaddeed mootadaas labada lug leh ama feekonta loo yaqaana ayaa annagu isticmaalnaa. Dadka qaar waxay u isticmaalaan inay transport dad ku qaadaan, ay ganacsi ahaan ugu qaadaan sida BLK. Dadka aniga ila midka ahna waxaan ku isticmaalnaa inaan goobaheenna shaqo ku aadno. Aniga macallin jaamacadeeda ahay, saaki waxaa i sugaysay 200 oo arday la eg inaan cashir soo siiyo. Jagboyntii aan tagay, askarigii wuxuu ii yidhi anigu amar dowlaan qabaa, mootadan ma qaadi kartid, waa lagaa qaadaya.
Waxaan saaka cabasha aan ka nahay dowladda Soomaaliyeed, annagoo ah dhallinyarta ku shaqaysata mootada lulugaadleyda ah. Waxaan aadnaa Afgooye ilaa Carbiska ilaa Ceelashaan aga shaqaysanaa. Nusnus doolar aan soo qaadnaa, nusnus aan soo qaadnaa, askara waddada noo fadhiso maalin walba na dhehayso taarga keen, wax keen. Taargadii way noo xiran tahay, sharciyaan u haysanaa. Saas ay tahay haddana waxaa lagu leeyahay nus doolar tuur ama $2 tuur aa lagu leeyahay, waa lagu fasaxaya. Iyadoo saas ay tahay dhibaan ku qabnaa. Saaka 12-kan soo kacay, mootadeeda checkpointa lagu haystaa, ilaa hadda liima siinin, waa iga maqan tahay, ma shaqay kartaa lii dhahay. Dhibkaasaan na haysto annagoo dhallinyar badan aan nahay, meeshaan Ex Control iskaaga shaqaysanaa. Inkastoo saas ay tahay, dowladda waxaan ka codsanaynaa mootooyinkeena inaan noo soo sii daayo oo annaga magaaladan xur aan ugu shaqaysano. Dad dhallinyaro iska baahanaana, meelaan aadna ma naqaano, meelaan shaqa aan u raadsano ma naqaano, meel baashaana risaq aan ka raadinaa. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay mootooyinkeena oo noo sii daayaan, dowladda codsigeena ay aqbasho. Hadday sharci ay tahay, haddaa sharciga ay na dhahdo waxaasaa laidinka rabaa samaysta, Haddaanan samaysan karin sheega hanan dhaho. Sharcigii taargaan gadanay, warqad CID aan gadanay, warqad oo $70 aan gadanay, had toban toban doolaraan naga soo aruursan. Mootooyinkii way naga maqan yihiin, furyaashii waa naga heystaa, saanaan nahay, mana qabataa marka dowladda Soomaaliyeed? Intaasaan ka codsanaya, aadaan u mahadsantiin. Magaalada waxaan gey jirnay laba qof aan soo qaadnaa, lambar 4 aan geynaa, Banaadir iyo Zoobaan geynaa, dadka rakaabka caadigan u soo qaadnaa. Marka saaka maan shalay subax meeshaas $4 la iga qaatay. Haddana maanta waa ujeedaa meesha Macalnuur way xiran tahay, 3 beri 4 beriyay socotaa arrintan.
Unoo kaga shaqaysaana mootofeekoonta oo kaga shaqaysaana Afgooye ilaa Carbis, dhulkaas ilaa magaalada gudaha ilaa Xamarweyne malaaya soo qaadna mar kasta. Lacag ilaahay aan meel ka socotay meel kale aan kala garanayna aana naga qaata mar kasta. Ex control lacagaana naga qaadaa, jagboonta kasta aan leeyahay lacag bixiya. Wax taarga waa la gartay, warqad kale waa la gartay, waxaas la nagama rabo. Waxaan leeyahay $2 geli, $3 geli, waxaas ama furaha maanta dhan meesha lagu xayiraa. Anaga dhibkaasaana haysta. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed inaa xurriyaddaana na siiyo oo meel kasta oo magaalada ka mid ah ama degmooyinka meel kasta aan marno aan rabnaa. Xurriyaddaasaan rabnaa inaan ku shaqaysan, inaana cadibo oo meel kasta ilmahana biilkaan u raadsanayna naga cadibo ma ahan. Inaan dowladda waxaan ka codsanaynaa in mootooyinkaana na noo fasaxo, askarta lacagta naga qaasina naga celiyo, baadina nagu raacayo oo mar kasta mootooyinkana naga jijibinayo oo niif garaacay na naga reebo aan u baahannahay.
Nimco Muxudiin Cardafe, telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Guruuje oo Somali Cable u waramay ayaa dhaliilay wasiirka biyaha ee Somaliland. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Hadalka madaxweynaha waxaan u arkaa sida iminka beryahanba dhaqanka inoo ahayd, qof waliba doorashadu jecel yahay unbuu idhahdaa way soo horreysa. Madaxweynuhu wuxuu idhahdaa tawradaa soo horreysa, xisbulxaakimku wuxuu idhahdaa tawradaa soo horreysa, dadka sidaa raacsan waxay idhahdaan ururadaa soo horreysa, xisbiyada mucaaridka waxay idhahdaan qudhoodu ta madaxweynaha soo horreysa, ciddii ku raacsan waxay tidhahdaa ta madaxweynaha soo horreysa. Markaa anigu waxaan leeyahay waar qof walba toddoontow niyood inay soo horreyso, tad rabtaba niyadda adigoo ku haya kaadhka qaado. Maanta kaadh qaadashadu baa muhiim, tii doontaa soo horreyso. Qoor yahay aan kaaga warbixiyo. Horta dhaamkan waxaa qodaysa, waxaa bixisay qaadhaanka lagu qodayo Ilaahay baa deeqlaya dowladda Norway, hay'adda u qaabilsan Norway deeqaha. Wasiirka Cali Mareexaanoo in badan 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 halkan aanu ka wada hadallayna waxaan leeyahay saaxiibkayow, meel walba inta dhaami la geeyo waa isla ognahay. Saba wanaag inta Qoryaale iyo Beledhugun bay kaa rabtaa.
Gudoomiyaha gudahosaadka arrimaha gudaha difaaca ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruuje, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Somali Cable, ayaa ka hadlay khudbaduu madaxweyne Biixi maalinimadii shalay ka jeediyey garoonka weyn ee stadionka ee magaalada Hargeysa. Geesta kalena waxa uu xildhibaanku uu ka hadlay dhaambiyood weyn oo laga hirgelinayo deegaanka Badarwanaaga. Axmed Nuur Yuusuf Guruuje oo hadalkiisii sii wata waxa uu bulshada ku nool Somaliland ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta.
Doorka qura ee dadka muwaadiniinta ee shacabku ay ku leeyihiin talada waddanku waa inay codeeyaan. Si ay u codeeyaanna waa inay kaadharka doorashada helaan. Si ay kaadharka doorashada helaanna waa inay isdiiwaan geliyaan. Qofka isdiiwaangeliye maanta ee kaadh doorasho hela ayuunbaana fursaddaa yeelanaya oo talada waddanka ka qaybgeli karaya, doorna ku yeelanaya. Shir jaraa'id oo la qabtaa waxba doora waddanka muhiima ku yeelan mayso. Social media iyo Facebook oo wax lagu qorqoraa waxba faa'iidaa keeni mayso. In qofku hudheelada iyo meelaha maqaaxiyaha ka sheekeeya ama ka murmaa wax macnaa keeni mayso. Keliya doorka rasmiga ah ee qofku talada waddanka kaga qaybgeli karaya waxa weeye inuu isdiiwaan geliyo oo kaadhka doorashada uu qaato. Waxaa jirta dad badan oo gobollo fogfog oo ah meelo aanay deganayn iska diiwaangeliyey, kaadhkana ka qaatay si ay doorashooyinkii golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ay uga soo codeeyaan. Waxaa kale oo jira dad meelihii ay berigii hore ka codeeyeen ka soo guuray oo iminka meelo kala jooga. Kuwaana waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, qof walowba si aanay hadhow tiigsi kuugu noqonin, halka maanta aad joogto ee kuugu dhow soo bedelo. Fursad baad haysataa.
Aad kaadhkaaga ugu bedelan karayso halkii aad joogto. Dadka haysta waraaqaha ee aan kaadhka haysan, iyaga qudhoodu fursad bay haystaan, waayo warqad dambe laguma codaynayo, waa inay maanta isdiiwaan geliyaan. Dadkii hore isu diiwaan geliyey ee aan kaadhadhka qaadan, iyagana maanta fursad bay u tahay inay dib isu diiwaan geliyaan, halkay doonaanna iska diiwaan geliyaan oo ay kaadhka qaataan. Waxaa kaloo ina fursaddaa maanta dahabiga ah haysta dadka da'yartaa ee soo weynaaday ee berigii hore diiwaangelinta aan daadii la isku diiwaan gelinayay aan gaadhin, haddeerse jaaniskaa haysta. Waxaan odhan lahaa, war maanta fursadda ah cidayna ha dayicin. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, Soomaalidu way iska hadal badan tahay. Goorna marka jaanisku dhaafo calaacal iyo sidan maan moodayn iyo kaadhka maan qaadan iyo waxbaa iska tirtirtaa. Adigoon walaal ka fikirin maanta doorashooyinka taa soo horeynaysa, adigoon waxaa loo codaynaya ka fikirin, si aad adigu u noqoto qof kaalintiisa ka soo baxa, kaadhka maanta qaado. Hadalkayga waxaan ku dhaabadaynayaa geera aroolin hore tiriye oo ahaa: hadhow bay dhurantahay oo ma dhex joogin tidhaaye, waa dharaara dhacso, war waa dharaara dhacsada, oo kaadhkaasunbaa wax lagu dhacsanayaa, kaadhka qaata oo qof. Hadalka madaxweynaha waxaan u arkaa sida iminka beryahanba dhaqankeena oo ahayd qof waliba doorashadu jecel yahay unbuu idhahdaa way soo horreysa. Madaxweynuhu wuxuu idhahdaa tawradaa soo horreysa, xisbulxaakimku wuxuu idhahdaa tawradaa soo horreysa, dadka sidaa raacsan waxay idhahdaan ururadaa soo horreysa, xisbiyada mucaaridka waxay idhahdaan qudhoodu ta madaxweynaha soo horreysa, ciddii ku raacsan waxay tidhahdaa ta madaxweynaha soo horreysa. Markaa anigu waxaan leeyahay, waar qof walba tadoontow niyood inay soo horreyso, tad rabtaba niyadda adigoo ku haya kaadhka qaado. Maanta kaadh qaadashadun baa muhiim, tii doontaa soo horreyso, qoorna midun baa soo horreyne. Kaadhka maantun baa la helaya, berri la heli maayo. Doorashooyinka kaadhkaasun baa lagu gelayaa, qof walba kaadhka qaado. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhaamkaa laga sameynaya magaalada Bederwanaag, haddaad tiri sidee baad u aragtaa, si wanaagsan baan u arkaa, waana arrin muhiima. Markaa haddii siduu yahay aan kaaga warbixiyo, horta dhaamkan waxaa qodaysa, waxaa bixisay qaadhaanka lagu qodaya, Ilaahay baa deeqlaya, dowladda Norway. Hay-adda u qaabilsan Norway deeqaha ayaana waddanka keentay mashruuca dhaamka iyo mashaariic kaleba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana gartay oo go'aamiyey markii qaylo badan oo halkeennan ka baxday oo cid waliba maqashay in meeshaa laga soo qaylinayo uu dhaamkaa geeyo. Madaxweynuhuna maalintii dhaweed wasaar ka hadlayay wakaaladda biyaha waa kaa yidhi dhaamkaas oo 1 milyan ku baxayso magaa halkaasaan geeyey. Wasiirka biyuhuna dee shaqadiisii bay ahayd inuu tagayo inuu dhagax dhigo. Intaasiba waan wanaagsan. Waxaan saan leeyahay deegaamada kale ee lagaba yaabo inay degmada aan u qaylinayay beriga Hargeysa iyo koonfurtaba ay ka dad yar yihiin, kanada deegaan kooban yihiin, boqolaal dhaan baa laga qoda. Meeshana haddii abaartu ku raagto ama oonku ku raago ama biyala-aantu ku raago, ilaa roobku helo oo helo oo ku noqnoqdo, waxba dee boodhkan kama nabo. Meeshana mashaariicdu way ka raagtay, dhaamamku way ka raageen, way riiga giba ma soo gaadhin. Markaa dhaamkaasi waa bilow wanaagsan, laakiin mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo toona kuma filla. Markaa waxaynu leenahay waa uun kii koobaad, kuwo badan oo kale oo ilaa 30 iyo 40 gaadhayana waa ka suganaa. Maxaa yeelay 30-kaa sannadood ee jamhuuriyaddu dhisnayd dee dhaamkaasunbaaba kii koobaada. Dhaamkaana magaalada uu ka dhisan yahay ilaa iminka la yidhi waa laga qodayaa Badar Wanaag iyo xuduudka dowladaha Somaliland iyo Itoobiya waxay isu jiraan qiyaastii 100 kilomitr. 100 kilomitir oo dhuloo xaggaa ka sii xiga wax dhaami kama dhisna. 90 kilomitir oo dhinaca bari iyo xuduudda gobolka Daadmadheedh iyo Badarwanaag u dhexeeyaana wax biyii kama jiraan. Dee markaa eriyada dhinacna 100 kilomitir waa dhinacna 90 kilomitr, hal dhaam inaan waxba ka tiray cid waliba way arkaysaa. Markaa waxaynu leenahay waa markii koobaad, laguma filla, ina loo soo kordhiyaa baanu doonaynaa. Ceelashii dhaadheeraa ee riigga ahaana iyagana waa sugaynaa. Wasiirka Cali Mareexaanoo in badan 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 halkan aanu ka wada hadallayna waxaan leeyahay, saaxiibkayow.
Meel walba inta wax inta dhaame la geeyo waa isla ognahay.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warka aad kala socoteen TV-ga Somali Cable, xaruntiisu wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jira anigoo Salma Xaaji Xuseen ayaa idin waramaysay. Inta aan ku kulmi doono wararkan iyo warar lacayna, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.